Conversation, wada sheekeysiga lixaad, making a phone call, sameynta wicitaanka. Intaan guda galin, waxaa ogeysiinayaa ardayda dhammaan in iskuulka dib loo furi doono maalinka berita ah, Talaadada, taariikhduna ay tahay 1da Abriil. Fadlan ka faa'iideyso. Waxaana qaadanaynaa arday cusub, koorso cusub la bixinayo. Luqadda Ingiliishka Swaaxiligana muddo yar aan qofka ku fahansiinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Luqadda Swaaxiliga iyo Ingiliishka, speaking ama ku hadalka ayaan diiradda saaraynaa anaga. Waxaa iskuulaad kale kaga duwanahay wuxuu yahay daily practice joogtada aan sameynayno, dictationada iyo casharo oo qofka ku hadalka bes uu ku isticmaalo ayaan bixinaa. Qiimihiisana waa qiimo iska roon, maasha Allah. Maadada 3000 aan ku dhignaa. Fadlan soo dhawaada. Iskuulka meesha uu ku yaalo waa Nairobi, Al Hidaya Jam Street ayuu ku yaalaa. Al Hidaya kasoo horjeedkiisa waaye, dabaqa Hidaya Heights ay ku qoran tahay. Uu ku dhegan yahay, dabaqa ku dhegan waaye oo buluuga ah ama Xadaralmowt loo yaqaana. Qofkii arko uu arkay maqaayad weyn oo Matrix Restaurant la dhahaa hoosteeda ah. Marka albaab yaroo ganjaalo madow aa kasoo galaysa, tilmaamta TikTok ee dhex taalaa ama nambarka profile-ka saaran ba igala soo xiriir oo WhatsApp-ka ah igala soo xiriiri kartaa ama inbox-ka igala soo hadli kartaa. Yes, online iyo offline ba casharada waan ku bixinaa. Yacni qofka oo meel kala jooga ama waddan kale adoo jooga ah, waxaa ku baranaysaa app la yiraahdo Google Meet ama link sharing. Sidoo kale casharada ayagoo duuban buu kusoo diraynaa. Wakaas. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad kalaaska soo xadirtana kaba sii fiican.